Malag baa odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkaee soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaada taraawiixda soo qaabil, oo Qur-aanka akhriskiisa soo qaabil. Kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya, mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la laaqanayay ma ahayna, ka joogso buu leeyahay oo ka gaabso. Waa bisha Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: haddii Ramadaan uu yimaado, albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Bishaa barakaysan, innaka oo caafimaad hayna oo nabadiina hayna, Ilaahaana soo gaadhsiiyey baan ku mahadinaynaa. Waa inay nicmadaasi qalbigeenna ku weynaato. Adoo beled aamina joogo, waddankaagii aamin uu yahay, jidhkaagiina uu caafimaad qabo, Ilaaha jalla wacalaa bishaa Ramadaan ku soo gaadhsiiyey waa inaad ugu mahadnaqdaa. Dad badan baa kal hore inala soomay, laakiin maanta adduunyada ma joogaane, way ka intiqaaleen. Dad badan baa kal hore iyakoo caafimaad qabuu Ramadaanku u soo galay, way soomeen, laakiin qaarkood maanta waxaa laga yaabaa inay bukaan ay yihiin, ay jiifaan. Marka waa inaa nicmadaasi ay qalbigeenna ku weynaato. Ilaahay baa le: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana la daluumun kafaar baa Ilaahay yidhi. Haddaad damacdaan nicamta Ilaahay inaad tiro ku soo koobtaan, ma soo koobi kartaan baa Ilaahay yidhi. Tiina waa bil aad u khayr badan weeyaan. Maantana waa maalin jumca ah. Jumcadu iyadoo maalmaha kaleba ka fadli badan, haddana markay aad ku soo dhacdo maaragtaana bil Ramadaan, ajarkii iyo khayrkii uu sii siyaadayaa. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii lahaa: maalmihiina inagu soo noqnoqonaya maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa maalinta jumcada. Shan khasladood bay jumcadu maalmaha kale ay kaga fadli badan tahay. Khasladda koowaad buu nebigu yidhi: abuna Aadam calayhi salaam maalin jimce ayaa Nebi Aadan la abuuray, maalin jimce ayaa jannadana la geliyey, maalin jimce ayaa jannada laga soo saaray. Maalinta jumcadii waxaa ku jirta buu nebigu yidhi saacatulijaaba, saacad Ilaahay uu ducada qofka ducaysta uu aqbalo. Maalinta jumcadana waxa uu nebigu yidhi saacadda qiyaamada ayaa dhici doonta. Marka bishii Ramadaan iyo jimce waa nicam weyn weeyaan, Ilaahay inaan ugu mahadino weeyaan. Habeenkii ugu horreysay bishani ay bilanaysay, waxa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iclaan ayaa xagga Ilaahay ka imanaya, malag baa dhawaaqaya oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrka ee soo qaabil. Waa bishii khayrka weeyaan, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Malag baa odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrka ee soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaada taraawiixda soo qaabil, oo Qur-aanka akhriskiisa soo qaabil, oo kathratul khayr, bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helaye soo jeesa buu leeyahay malagaasi, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya, mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la laaqanayay ma ahayna, ka joogso buu leeyahay oo ka gaabso. Waa bisha nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: haddii Ramadaan uu yimaado, albaabada jannada ayaa la furaa, wa fii riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa, malaa'ig albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha keliya Ilaahay jalla wacala Qur-aanka uu ku sheegay magaceega, shahru Ramadaan. Waa bisha maaragtaane la yidhi waa bishii Qur'aankuna uu soo degay. Waa bisha keliya ee nebigeennu uu yidhi Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida buu nebigu yihi waxa uu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaa'ilkeyga bisha Ramadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bani aadanka. Waa bisha ay ku jirta habeenkay weynaa ee Qur-aanka Ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. 10-ka dambana Allah ina gaadhsiiye. Waa bil aad u barakaysan oo xurmadeeda in la siiyo ayay mudan tahay bishani. Asawmu junna, soonku waxau nebigu ku sheegay fadaa'ilkiisa kadalika inuu yahay gaashaan. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, Ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iskale, anigaana addoonkayga ka abaalmarin doona. Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cadaadu ay sii dhacayso, eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonaya, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonaya, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonaya, xanuunada dakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha Ramadaani ay daweysaa. Bal dhakhtarada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yartihiin, waxay ku odhanayaan bisha Ramadaan baan ugu shaqo yarnahay.